Isbuuc lagama joogo in isbitaal loo xiray, goobtiisa la tegey, la raafay, qalabkii yaalla la soo hubiyey. Qaranku waxa uu leeyahay hay-ad ka shaqaysa baarista, hay-ad ka shaqaysa dabagalka, hay-ad ka shaqaysa kontaroolka daawooyinka, taas oo runtii didibada aan u aasnay inta hadda uu hoggaanka dan qaran ee Ra-iisul Wasaare Xamsa xukuumaddeenna ay joogtay. Waxaa farxad qaranka Soomaaliyeed in aan marinayno baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shuruucdii iyo qaanuunkii qofkii daawo qaldan keenaa lagu qaban lahaa, laguna xiri lahaa. Marka baarlamaanka shacabka leh qofkii dhahay mataqaanaa, waxaan ka codsanaynaa in baarlamaankan aan ka wada shaqayno oo aan u shaqayno shacabka una adeegno si mataqaanaa shuruucda iyo qaanuunka ee baarlamaanka hadda hor yaalla si loo dedejin lahaa. Laakiin waxaa hubaala meesha ay maraysa waagii hore maanta inayna maraynin. Sharcigan hadda, qaanuunkan hadduu marana, madaxweynaha saxiixo, in ciddii daawo qaldan keentaa nuucay doonta ahaatee lasoo qabanayo, lasoo xirayo, ciqaabteedana la marsiinayo.
Wasiir, dekeda weyn.
Keenteen baarlamaanka soo kama dhigno inaad aragteen in daawooyin qaldan waddanka la keenay. Taas baa idinku qasab.
Waa waddan walba hay-adihiisa. Dowladnimo dhiska ugu horeeya, dhalinyaro, horta waxaan rabaa inaan ka hadlaan xabo. Dowladnimo dhis waxaa ugu horeeya hay-adaha qaranka oo la dhisaa. Hay-addii waxaan dabageli lahayd, baari lahayd, cilmi ahaan, aqoon la'aan, qofka qaladkiisana saari lahayd, xiri lahayd, hay-addaas ayaan annagu aasaasnay. Taasna waa baahi qaran.
Laakiin way jirtaa Soomaa in daawo qaldan la keeno?
Dalkan waxaa loo baahan yahay dabagalkii daawadii sameyn, ciddii samayn lahayd in mar walba lasoo qabto, lasoo xiro ciddii qaldantaa, ciddii daawo saxa keentana la yidhahdo waa mahadsanta, shacabka u shaqaynaysaa.
Xirinaa dhahday dekeda waxyaabo badan ka soo degaan, ganacsato ayay usoo degaan qaarkood. Ma aragno iyadoo ganacsatada waaweyn la xirayo, dukaamada yaryar iyadoo lagu laalaabanaya aragnaa. Maxay tahay cidda xiraysiin, waa kuma?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in aad noo keentaan cidda keenta iyo xilliga ay keentay. Annagaa soo qabanayna, xirayna ciddaas.
Soo idinka wasaaraddii caafimaadka ma tiidiin?
Annagu intaan ognahay cid keentay oo hadda aan ku dhehayno hebel baa keena ma jirto. Haddaa adigaad sheegtay, adaa lagaa rabaa, insha Allah.
Dekeda waxaa dadka kasoo degsada ganacsatada yaryar ma aha, waa ganacsatada waaweyn oo ganacsiga ka shaqeeya oo la yaqaano. Dadkaas ma daba gashaan?
Waxa ay leedahay daawo hebel ganacsata waaweynaa keenta, ganacsatada yar ma keenta. Adigaa baaritaankan soo samaysay, baaritaankan waxaa laga rabaa wariyaasha inay sii dabagalaan.
Laakiin idinka soo wasaaraddii caafimaadka ma tiidiin, wasiir? Idinka la idinkama rabo dekeda wixii kasoo degaya inaad isbeddel ku samaysaan oo horta ku samaysaan.
Annaga hay-ad baa noo qaabilsan ee laboorka waa joognaa, dekeda waa joognaa. Ee adaa sheegtaye meesha aad ka geli laheedaa lagaa rabaa.
Ma aragna dee, marka ma aragno ma dad la soo qabanayo ganacsataa.
Isbitaallo oo Isbitaallo hal iyo labo saddex la dhihi karo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku haya, lana og yaho, caam oo la yaqaano.
Ma waa jiraan, baaritaankaaga si fiican hubi.
Wasaaradda maxaa uga qorshaysan?
Isbitaallo
oo la yaqaano oo dadka dhibaato ku haya oo mararka qaarkood xataa dhibaatooyin ka
Waa mahadsantahay, su-aashaas waa su-aal fiican. Ma xasuusataa maalinta isbuuc lagama joogo in isbitaal loo xiray, goobtiisa la tegey, la raafay, qalabkii yaalla la soo hubiyey? Ma la socotaa mise isbuuc maalmo ka hor ma aragtay? Waa mahadsan tahay.
Xagoo ku dhamaada marka kiiskaas meel ku dhamaada ma arkin.
Saas Saas ayaa loo shaqeynayaa. Xanaaq yaray. Saas ayaa loo shaqeynayaa. Waxaan u baahan nahay runtii in aan si kasii shaqeyno, la hormariyo. Idinkana waxaa tihiin lafdhabartii samayn lahayd waxaas.
Wasiir, kiiska arrintaas ku saabsan oo la soo xiray dadka caafimaadka Dadka caafimaadka la soo xiray xaguu ku dhamaada marka, bulshada la wadaag.
Inaa bilanto ma sugaysaa oo keliya. Waa mahadsan tahay. Hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka qaranka ma taqaanaa shaqadooda?
Bil ka hore eed laakiin soo kiiska.
Taas bal weereyso cadaaladaha iyo hay-adaha kale ah. Waa mahadsantahay, guuleyso.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.